Hooyaday way xanuunsanaysaa. Waa xalka iminka iska dhimilka. Sidii aad horay noola duubtaan iyo imikaba. Giinjad bay ahayd yaa oranaya maanta. Waana ininka iyo Ilaahay.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa si rasmi ah u bilaabay dhismaha guri loo dhisay qoyskii gabadhii dhashay shanta carruura ee xiska ka jiranayd ee ku noolayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu marayaa dhismaha gurigani fooqal fayaarihii, iyagoona markii hore qoyskani ay degganaayeen guri jiingada oo daldaloola. Maasha Allah, waa arrin lagu farxo walaalka muxsinka oo uu ka soo qayb qaado dhammaystirka gurigani. Sidoo kale Guray oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ayaa deeq lacag oo tirada cadadkeedu ay dhan tahay $1,800 ku wareejiyey maamada dhashay gabadha xanuunsanaysa.
Ilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh horraysiya dambaysaba. Si aad la wada socotaanba, anagoo ku hadlaya magaca ururka samafalka Towfiiq, waxaan joognaa gurigii jiingadahaa ee aad horeba shaashadda uga aragteen ee qoyskii danyartii ee gabadhii maxay ahayd shanta ciyaala lahayd. Insha Allah gurigii maanta Ilaahay mahadii wuxuu marayaa fooqal fiyaaraha. Waxaana soo gaarsiiyey dad muxsiniina oo walaalaheena. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gurigaasi dadka walaalaheena ee tabaalaysan u dhammaystirno. Dadka u dhammaystirayaana waa dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ah ee maxay ahaydey wanaagga jecel ayaa maxay ahaydey yaa ka sugaynaa oon ka dalbaynaa inuu maxay ahaydey Ilaahay waafajiyo dhammaystirkiisa insha Allah. Intii hore ee ka soo qayb gashay ee gaadhsiisay halkaa maanta uu marayana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro. Maanta waxaan maxay ahaydey la joognaa waa qoyskii oo guriga halkaa u marayo insha Allah dhammaystirkiisana saan hore waa u sheegay, waa dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ah. Waxaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay iyo ku kastoo kasoo qayb qaadan doonaba ugu ducaynaa inuu maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa ajar isagu ula sii baxayo, waa beer uu sii beeranayo uu Ilaahay dartii uga usii beeranayo. Waxaan halkan maamada maanta ku wareejin doonaa lacag ay soo direen walaalo muxsiniina oo maxay ahayde dalka dibaddiisa jooga. Lacagtaas waxay dhan tahay $1,800 ayay maxay ahayde dhan tahay. Waxaana soo kala diray wiil jooga Denmark, gaar ahaan xaafadda maxay ahaydey August, iyo gabadh walaashaya oo joogta dalka Canada, iyadna waxay soo dirtay 400. Wiilkaasi aan maxay ahaydey Denmark joogaana wuxuu soo diray $500. Wiil Canada joogina wuxuu soo diray oo walaalkay oo muxsina wuxuu soo diray $200. Gabadh walaashayaha iyo wiil walaalkayaah oo jooga dalka Ingiriiskana waxay soo direen $700. Waxaan leeyahay horta iga guddooma, una duceeya dadka walaalaheena ee muxsiniinta ah ee la soo baxay khayrkaas. Ayaa waxaan jecelahay inaad u ducaysaan.
Leedahay iga furo, waxbaan cunayaa ama musqushaaban aadayaa. Marka markaas sidaa looga furo ayay baxsanaysaa. Hadhow markay soo noqotona waxay la imanaysaa ilmo iyadoo caloosheeda uu ku jiro. Waa nicmooyinka Rabbi bixiye ee badan inuu xiskeedii sidaa Rabbi u gartay.
Intaa kadibna deeqdani waxaa ka mahad celisay maamada dhashay gabadha xanuunsanaysa iyo curadda gabadha xanuunsanaysa.
Dadkaa soo diray lacagtii walaalahaya, marka hore waan u ducaynayaa. Marka labaadna Ilaahay sowsowda meeraysa Allah inaga salaamo tiraan leeahay. Wixii qofkii in yar geystay, in badan wixii geystay baan u mahad celinayaa walaalahayga muslimiinta ah meel kastay joogaanba. Miisaanka xasanaadkana Allah u geliyo. Gurigii wakayo fooqafiyaaru marayaa. Waa dadka masaakiinta inanta xanuunsanaysa waxa loo dhisay iyo ubadkeega inna loo dhammaystiro oo Ilaahay ummaddaa noo soo diro oo noo dhammaystirtiin baan doonaynaa. Mar laba waan nii baahannahay, mar iyo laba iyo saddexba maahay, goor walba waan nii baahannahay. Ubadkaa yaryar baanu haysanaa, inanta xanuunsanaysaan haystaa. Ilaahay mahadii weeyaan iminkaba inta aad soo dirteen Ilaahay baan ka mahad celinayaa. Waayo guriga genjad buu ahaa, iminkana waa fooqafiyaaru taagan yahay, waana la ii dhammaystirayaa, inigaana ii dhammaystiraya. Ilaahay iyo iniga yaa niga sugayaa. Marka waan nii ducaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana hana siiyo, ubadkana Allah inagu anfaco, Ilaahay awlaad khayr qabtana hayna siiyo, arsaaqad khayr qabtana Allah ina siiyo. Walaalo muslimiinta waan u mahad celinaya.
Anigu hooyadii wataa xanuunsantaa, halka dhimilka weeyaan. Iminka guridii halkaas marayaa. Ilaahayna ha dhamiisaanka xasanaadkan iigu daro. Hooyaday way xanuunsanaysaa. Waa halka iminka iska dhimilka. Sidii aad horay noola duubtaan iyo imikaba way iska xanuunsanaysaa. Ado gurigaana iminka lagu soo xiray guriga halkan yaaba oranayaba Soomaaliya waa cajiib. Yaa oranaya halkan waa giinjad? Giinjad bay ahayd yaa oranaya maanta? Waana ininka iyo Ilaahay.
Hadaad nooda soo farxisaan, Ilaahay ha niida farxiyo. Waxaan doonaynaa inaad noo dhammaystirtiin, dhammaystirkana waa ininkiyo Ilaahay.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.